Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa tibinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Akhyaaray, u diyaar garooba qodobadaas aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan haddii Eebba idmo. Aynu ku bilaabno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay, kaasi oo dad badan oo shacab ahaa ay wax ku noqdeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxaan oo ka dhacay dabcan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Ex Control Afgooye, ayaa la sheegay inuu sababay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Waryahayaga magaalada caasimadda ee Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka waramaya waxyeelada qaraxii ka dhacay Muqdisho maanta.
Ku dhowaad 70 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro 90 ku dhowna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray kadib markii qarax ismiidaamina oo gaari xamuula waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey lagu dhuftay goob canshuurta ay ku qaadaan ciidamada booliska Soomaaliya ee ku yaala Ex Control Afgooye. Goobta oo ahayd bastoojo gaadiidka laga raro, ganacsiyo kala duwanna ku yaala, ayaa mar qura isbedeshay, waxaana qaraxaasi uu galaaftay shacab isugu jiray arday, dad ganacsi ku lahaa goobta, kuwa saarnaa gaadiidka dadweynaha oo safar u kala ahaa Muqdisho Afgooye, shacab waddada mariyey oo carruur ay ka mid ahaayeen. Gawaarida gurmadka degdega ayaa goobta gaaray, kuwaasoo daabuliyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi. Waxaa gubtay xaafadihii u dhowaa iyo gaadiidka kala duwanaa. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ahaa laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaasoo saarnaa bas ay lahayd Jaamacadda Banaadir. Marxuumiinta waxaa lagu kala magacaabayey Caliye Xeele iyo Idil Xeele. Mid ka mid a gabdhahaas waxa ay ku geeriyootay isbitaalka kadib markii goobta laga qaaday iyadoo garaab ah. Laba ka mid a injineeradii Turkiga ee dhisayay waddada isku xira Muqdisho iyo Afgooye ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, sida ay xaqiijisay dowladda Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta tegay isagii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in weli si rasmi ah aysan u ogaan dhimashada oo marba mar kasii dambeysa sii kordhaysay, ha yeeshee dhaawac ayuu ku sheegay 90.
Gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa sagaashameeyo, sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonaa.
Arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii.
Waxa uu ka mid ahaa goobjoogayaashii ka badbaaday qaraxa. Waxa uu geerida ku qiyaasay 70 ruux.
Arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahayeen. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosta hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yaal halkaa wataa laga qaaday. Turkiga halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen. Maya, ma sheegi karo waxaas, maba yiri, ma aan lahayn anigoo dhan xataa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda biyaa kusoo mayrtay, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan, ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaan cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo, wax la yaab lahaa dhacay.
Dhimashada aragtay meeqaa waaye?
Waa waxaa weeye dadku 70 kama yara.
Dhaawacan?
Waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf oo ka mid ahaa goobjoogayaashii u dhowaa goobta qaraxa ka dhacay ayaa ka hadlaya waxyaabihii ugu darnaa oo ay indhihiisa qabteen.
Qaraxan kii Zoobe wax yar uu ka yaryahay, qarax yar ma aha. Sababtu waxay tahay annaga meeshan annaga nafteena gadaal gadaal u dhacnay. Waa weligay ma arkin qaraxan oo kale, waa ii dhiman yahay.
Meeqa u jirta marka adiga?
Ani wallaahi haddii qiyaaso waxaa u jiray 180 tallaabo oo kale, 100 oo kale aan u jiray adiga. Waa meesha dhuxushaasaan soo maraya markaas.
Ku soo baxda markaas markii dhibaatada dhacday?
Haa, markii waa dadkan badbaadinaya ka mid ahaaba.
Waxyaabaha kugu yaabka badnaa markaa?
Waxay ugu yaab badnaa waxay ahayd gabar oo maxay ahayd oo jaamacadeedii iyo ID kaarkeedii, mobile iPhone iyo adduunyadeeda wadato oo maskaxdeeda dhan wada daadatay aan u jeeday, iyo asagana oday kale. Dadka horta si xun silicay u dhinteen, dad la koobi kara maaha.
Goobaha caafimaadka ayaa loo daabulay dhimashada dhaawaca.
Waxaana ka mid ah isbitaalada la gaarsiiyey dadka isbitaalka Madiina. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey dhimashada 73 qof, dhaawacana waxa uu ku sheegay 52.
Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalka naloo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnayeen waa u wada sameynay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa ka tacsiideeyey qaraxii ay ku dhammaadeen dad shacaba oo aanan waxba galabsan. Sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen madaxdii hore dalka ayaa sidoo kale ka tacsiideeyey qaraxaasi. Al-Shabaab oo weerarada noocan inta badan geysta ayaanan sheegan mas-uuliyadda weerarkan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.